Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogteen waan idin salaamay. Waxaan idinla ka sheekaynayaa ninka ila shaqaynayay ee 15-ka sana Kanada jooga ee carruurtuu dhalay ay ku silacsan yihiin xeryaha qaxoontiga, ee 4 sano 5 sano aan carruurtiisii arkin, ee cuqubada ku dhacday ayaan idinka sheekaynayaa. Oo ilmihiisa xasdayo wuxuu igu yiri ayaan idiin sheegayaa. Markaan ku iri maad responsartidood carruurtaada soo dhoofisid. Nin ayaa wuxuu gabadh qabay, afar carruuray u dhashay. Afartii carruura markay u dhashay ayuu guur kale guursaday, isagoo malaha wuxuu guursaday gabadh soo baxaysa. Adigu gabadhii inta barasiisku socday iyagana carruuraa laysku dhalay. Waa la yimid, waxaa la yimid dalkan Kanada. Gabadhii iyo afarteeda carruur ahayd waxaa looga yimid Ifo, xeryaha qaxoontiga. Gabadhii ayada ahayd biil aan macno lahayn ayaa loo dirdiraa. Carruur bay dhashay. Carruurteedii aabbaha markuu aabbahaa soo dhoof oo uu aabbahaa nolol helo, qof walba wuxuu rajaynayaa inaad adiguna nolol hesho. Ninkaa guryo ayuu dhistay, reerkoodii walaalihiis ayuu mas-uul uga dhigtay. Xagar dheer waxay ilmihiisu ka degan yihiin Ifo. Ninkaa xoolo fara badan oo baadiye ayuu gatay, waxaa mas-uul uga u haya reerkooda. Ninkaa waan sor fariisanay oo aan weydiiyey, intanaad joogtaaye maxaad carruurtaada wuxuu u qabsan weyey? Maxaa carruurtaada halkaa dhigay? Intaanoo hantiyaad haysataa waad shaqaysanaysaa. Wuxuu yidhi, naag xun baa dhashay, naag xun ayaa dhashay, wayna igu dirtay. Haddaan wuxuu qabtay, haddaan halkan keenana anayaba fidno kale iyo problem kale way igu kibrahayaan, ha joogaan halkoodaas. Ma garat sidee dareemi lahayd aabbaha oo guryo leh ood qaxoonti ka degan tahay oo guryo uga dhisan yihiin magaalada Gaaras, sakado dhan oo guryo karaysan ku leh, ood adiguna guri kiraa ka degan tahay, abaalkii xero qaxoonti cariish ka degan tahay, sidaa dareemi lahayd? Carruurtii markay la xanaaqeen, markay xanaaqeen oon la hadleenna, hooyadood ayaa soo dirtay buu yiri. Taleefonku ka dansaday. 15 sano ninkaa malaha laba jeer ayuu kaga noqday waddankii. Gabadhaa muslin mana aanu furin oo guur kale ma guursan karto. Waxaanay ku nooshaa 15 sano halkii uu kaga soo tegay iyo xerada qaxoontiga. Gabadhaa carruurtiisa, carruurteeda xitaa waxbarasho wanaagsan waxba maanay baranin. Waan weydiiyey, waxaan ku iri, waay carruurtaada xitaa gabadha haddaadan soo qaadaynin xaqabaaduu leedahay, carruurtaada aad u soo qaadi weyda? Allaan idinku dhaarta inaanu kelmad kale dhan. Wuxuu igu yiri, abiwasaha haddaan keeno sow naagtaa iguma kibrinayo, haddaan keeno sow naagtaa iguma kibrinayo. Waxaan weydiiyey, maanta reerkaa adaa wax siisid, hadday tii Ilaahay kugu timaado, sow wiilkaas hablaha walaalihiisa waa wiilii saddex gabdhood maanu biileen? Maxaad sidaa u leedahay? Gabadhan nabsigu waa xun yahay, maxaad sidaa u yeelaysaa? Waxay tiri, wuxuu yiri, hadal uma baahnay naagtaa, marka horena naag xun bay ahayd, ilmaheeduna iyadoo kale noqdeen, waa xun yihiin. Waxaan ku irahay, hadday xumayd afar carruura maxaad uga dhashay? Gabadhaa halkaa ayay iskula hadal iyo ciil 15 sano. Ninkaa garku intaasuu leegyahay, wadaadnimuu sheegtaa inuu wadaad yahay, qur-aanka waa kaa badiyaa, Ilaahay meel muu ku maqan yahay? Ilaahay casaa wajalle meel muu ka maqan yahay? Waa kusoo tuuray xanuun. Asagoo saa u ordahaya ayuu haarataa kusoo tuuray. Stroke markaasuu ku dhiftay, stroke madaxa. Lala orday, la qalqalay, la daweeyey, lug iyo gacan qayb waa qaybtuu halkaana naagtaan iyo carruurtaana ku dhaqaaya, qaybtaan iyo carruurtaana ku baabi'inaye. Stroke ku dhuftay, lug iyo gacan munaafa ka noqday. Muddo isbitaal ku jiray, looma ilbixinayo. Waxaan indhahayga saaray 24 ninkaa u ordaya geg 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 si uu naftiisa ku badbaadiyo, ordaya geg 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 geg. Intaa shaqa la joogo waa ordayaa ninkaasi, ma fariisanaya. Salka dhulka ha dhigin ayuu Ilaahay faraqa ugu xiray. Intaasoo dawana wuu qaadanayaa, welina ismaanu bedelin. Xaggee lagaa soo gaara? Carruurtiisina 15 sano ka hor cunugii dhashay oo saddex jeer aabba arka, maxaad u malaynaysaa? Yaa maxaad u malaynaysiin? Waxaan macno lahayn ayuu marna u tuuraa, marna ka daayaa. Cariishkii UFO iyo kaarka qaxoontiga ayay ninkaa guryaha iyo gawaarida iyo hantida samaystay carruurtiisii ku nool yihiin. Kuwii kalena halkanay ku nool yihiin, oy wax ka baranayaan, oy nolol raaxa leh ku jiraan. Qof la mudan doono iyo gacan korrays doontana Ilaahay baa ogson. Unfair parent, unfair xaq. Xataa haddaanad soo dhoofinaynin, maad ilmahaaga hanti u samaysadood meel wanaagsan dejisid. What kind of a parent baa tahay? Ilmahaagu markaa qaxoonti iyo silic iyo dhib ku nool yihiin, adna aad daara dhisanaysid ood xoolo dhaqanaysid, geel iyo ari iyo lo iyo xoolo gadanaysid. What kind of a parent baa tahay? What kind of a diin baad haysataa? 15 sano naagaad qabta markaanad arkaynin oo masaakiin qof yaroo dhiig ku dhacayo. 15 sano ilmaha saddex jeer ku arkay, muxuu kaa aqoonsan yahay? Sidaad u ogolaatay carruurtaada inay barna raaxa ku noolaadaan oo waxbarasho wanaagsan iyo nolol wanaagsan iyo dawo wanaagsan haystaan, barna ay silic ku jiraan? Unfair parent, waalidka aan xaqa ahayn maanta bunch of daawo isku daldala, silic iyo rafaad iyo hoogna waa u dhammaad. Tii aaqarana waa sugaysaa. Aaqara iyadoo la gaarin baa Ilaahay dhinacyada ka boosboos, ma garat? Waa hanasan ku rido, hog hog hog, saas u ordaaya. Ilaahay haddaad qofka xaqiisa inkarto oo ku aamuso, Ilaahay ma inkiri kartid. Ilaahayna waa fair iyo xaq, waa casaawo jal. Waddankan waxaan ku arkay intaasoo nin. Ragga Soomaaliyeed markaad la shaqayso wax badan baad ka baranaysaa. Usually nimanka naagaha badan qabaay ma keenaan dumarkay Afrika uga soo tageen. Inta gabar looga soo tagay Afrika, naa kale intii laga guurs, gabar kale intii la guursadoo been loo sheegay, tiina la hilmaamay oon bartii cidina uga daba tegin, ma malayn karto. Waxay ku marmarsiyoonayaan carruurtaa gaaloobayso, carruurtaydaa ka noqonaysa. No, waxaan markasta weydiin jiray: war caawa adaa reerkan wax biil u dirtida, haddee tii Alla kugu timaado, war xitaa carruurta maad u keentid? Carruurta reerka ha dhowti haddii naf Ilaahay abuurtaa tahay, biilka ah u diraane. Kow iyo laba iyo saddex midna maan, saddex saddex iyo afar afar ayakoo qaba ayay saddex saddex sano iyo afar afar sano gabadhii moogaanayaan, halkanna mid ku qabaan, halkaana carruurta iyo gabdhuhu bariis gurigii lagu koriyo lagu dhalayba way haysteen. Cuqubo iyaduna intaa dhiigu ku dhacaya oo nin la-aantahay halkaa ugu xayiran tahay, carruurtuna halkaa aabala-aan yihiin, asna halka naa kale ku guursado ku raaxaysanaya. Markay soo hadashana leeyahay 200 oo biilka lagaa goosanaya haddaadan iswaalka joojin. Alla maxaa dulmi la kala gelayaa! Alla markaasuu Ilaahay balaayo u keenay gedi sokor iyo balaayo iyo dhiikar iyo cudur iyo hoog iyo ba bay wada qabaan. Gedi daawaysaa u qaadanaya. Nimanka Canada joogo 90% dawaysaa daily u qaadanayaan ay ku nool yihiin. Mid caafimaad qaba waa ku yaryihin. Gedina waa cuqubaday naagahooda iyo reerahooda ka gale. Waa inta u badan. Not ninka ragga wan, aabbayaalka wanaagsan kuma jiro, aabbayaalka wanaagsan kuma jiro, kuma jira. 100 aabbo wanaagsan oo sharaf leh oo inantiis hablahooda jecel baa jira, oo inamadooda jecel, oo carruurtooda jecel. Marka ninkaa arrinkaa ayaa ku dhacay. In badan oo lamidana waan arkay. Wax badan ood ku yaabtaad arkaysaa ragga Soomaaliyeed markaad la shaqaysaad, dhex daily dhex fadhiisato, waxaad arkaysaa ceebtooda dhan baad arkaysaa. Ad aragto iyagoo sheekaysanaya, Kuwa xitaa waxaa laiiga sheekeynayay qaxi gabdho reer Baraawaa intay afduubteen ay Xamar guryo ugu xiran yihiin, ayaguna meeshaa nala shaqaynayo, gawaarina la wadaan. Oon 10 jeer isiri dowladda ma u sheegtaa hala dabagalo, adduunka o dhan hala dabagale. Iska aamus, waxaan aragnay ma inaan arkin. Ninkii asaga ahaa dhinac asagoo ka buusan, asagoon aaqara la gaarin ayuu luglugaynaya. Gabadhaasina faatixada u mara maalin inuu Ilaahay farasho furay, lifekeedu isbedelo ay hagaagto.